Kelmaddan ku soo gebagabeynaya, Daacish waxa samaysta Majeerteen Somaliland iyo odayaasha dhaqanka. Annagu argagixiso ma nihin, ma taageerno, dhulkayaga ma joogaan. Waxaa wada beelaha ka mida Soomaaliyeed waa nugu shaambadaynaya. Haddii ay ku iman waayana beesha caalamka la kaasho. Markaa Soomaaliya mida la helo oo nabada oo horumar gaadhana, Somalilandna wadahadal baa loo furayaa. Soomaali waa walaalo, ma kala maaranto. Waxaan leeyahay kelmaddan ku soo gebagabeynaya, Daacish waxa samaysta Majeerteen. Waxaase ninka u sarreeya waa nin Majeerteena, ka ku xiga waa nin Majeerteena, dadka meesha joogaana waa dad ajaanabiya. Maxaa loo odhan waayey Daacish ciddaa samaysatay? Waa 30 sannadood bay ka jirtay halkaa oo ay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynayaashii ka horreeyaba ay eeganayeen. Maxaa loo odhan waayey cid baa samaysatay? Waxa weeye Daacish waxa samaystay Majeerteen, iyagaana iminka dagaal kula jira. Waxaan leeyahay Daacishna ma taageersaniyo, ha la xasuuqo ha la laayo, Al-Shabaabna ha la xasuuqo ha la laayo. Laakiin madaxweyne, talada keligaabaad gacanta ku qabsatee, talada dalka badka soo dhig, ha laga tashado, ha laga maarmo gacmo shisheeye. Waxaan leeyahay dalka doorasho qof iyo codobaa ka dhacaya. Waxa laga Twitterkaa laga codeynayaa, Facebookyadaa laga codeynayaa, Somaliland baa codaynaysa, Puntland baa codaynaysa. Kaadharka ha la qaatamaan leeyahay NIRA ee dhala ee lagu codayn doono iyo kaadharka isdiiwaan geliya. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay siyaasi baa tahay, hooyadii ummadda Soomaaliyeedna waa Puntland. Dadkaaga oo ogolow kaadhka inay qaataan. Siyaasi baa tahay, damac baad leedahay, berri baad madaxweyne noqon doontaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, 75 xildhibaan baanu leenahay haddaanu beesha Direed nahay. Somalilandna waad ku taagan tahay, odayaasheeda dhaqanka waad ku taagan tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ka dhigto waad noo sarrifta oo waad sarrifata. Waxaan leenahay miyaad siyaasadda damac ku lahayn? Annaku ciddaanu raacnuunbaa guulaysata, Soomaaliya madaxweyne ka noqota.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkaas odayga ee hadlahaya horta wuxuu u dhashay beesha Isaaq, beesha Habar Jeclo ayuuna ka yahay, koonfurta Soomaaliya ayuuna ku nool yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray oo aad ay uga kululaadeen nimanka Isaaq ahaa in nimankii Majeerteenka ay ku dhaheen Isaaqu waa Daacish, waa argagixiso. Arrinkaa nimanku aad bay oga xumaadeen, duqooda iyo doonkooda way ka hadleen. Waxaa ka hadlay Ciro, wasiir baa ka hadlay, ninka la dhaho waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraaba ka hadlay, Muuse Biixi baa ka hadlay, kuwanoo koonfurta joogana way ka hadlahayaan hadda. Marka ereyga horta aad ayay uga kululaadeen argagixisada. Maxay uga xumaadeen? Ma waxay isku og yihiin baa jirta oo ay ka yaabayaan inuu ku caddaado? I don't know, ma garanayo, laakiin hadalka aad buu oga xumaaday. Waxaa laga yaaba kuwo kaloo ka xunba in lagu dhahay hadda ka hor, laakiin midkan wuu dhibay, way ka xanuunsadeen. Hagaag. Ninkan waxaa kaloo uu leeyahay qof iyo cod waa inuu waddanku uu aado. Madaxweynow, beesha haddii aan beesha Isaaq waad nagu taagan tahay, lugaha nooga fuq, qolo alla qolada aan raacnaa ayaa guulaysata. Somaliland way soo noqon doontaa, dalkuna wuu midoobi doonaa. Horta Isaaqow idinku isku af noqda. Inay inana u doodaan koonfur, kuwana ay u doodaan maxaan ku dhahaa waqooyi, wax suuragala ma aho. Inaad dhahdaan dowlad baa nahay, Somaliland la dhaho Maraykan baana aqoonsanaya, aad ku qaylidaan ood ku doodaan, marna aad dhahdaan koonfurtii iyo codka marka Soomaaliya midoobi isku soo noqon doonto koonfur baan la midoobinaa, ay qaybo idinka kamida ay dhahaana idinka timihiina isku dhinac xirmina, waad kala socotaan. Kuwa waxay xildhibaano iyo sanatari iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka yihiin koonfurta Soomaaliya, kuwana waxay leeyihiin waan diidana. Kuwa may shaqo tageen lama garanayo. Marka reerka Isaaq ahaa laftiisa wuu wareeray oo wuxuu ku wareeray wax la dhaho dowladnimo. Waxay damceen inay dowlad noqdaan, gees u go'aan, laakiin wixii baa isku toosila. Reerihii ay isku badinhayeene beelaha Harteedna waa ka tageenoo maamul geesa ayay samaysteen. Reer Isaaq ahoo dhowr qoys ah ayaa isku soo haray. Marka xaaladdu horta way ku xun tahay, aqoonsi bay raadin, laakiin wax la dhaho aqoonsi ma jiro. Aan ku noqon marka qodobkan la leeyahay nimankan Isaaqa iyo waxaa wada shaqeeya ergagixisada, maxaa ka jira? Niyow sababo aad u fara badan baa jira oo nimanka iyo nimankan ay iska matalaan oo iskaga egyihiin. Horta nimanka Daacish la dhaho ee buuraha Calmiskeed ka dagaalamahaya, baasaboorradooda la helay ee ay wateen, dhammaan fiisooyinka waxaa soo siiyey Hargeysa.
Taa waa shiki kale. Sidoo kale sirdoonka Somaliland hadda ka hor waxay dhaheen 120 qof, 220 qof aan u wadaa ayaa dekada Berbera ka dhoofi jirtay si isbuucla ah. Si isbuucla ah ayay dekada Berbera uga dhoofi jireen, ayagoo u socda dhinaca iyo dhulka buuraleyda ee Calmiska oo raba inay Daacish ku biiraan. Taana ayaga isfashilay waa meel. Mideeda kale, raggoodii culimadahaa ama aqoon-yahankoodii iyo abwaanadoodii dhammaan way qulqulahayaan oo Daacish ayay u goosteen. Saad oola socotaaba, wadaadkii laba wadaad baan kala garan waayo, wadaadkan Allahu naxariista Sheekh Adan Sunni iyo Sheekh Adan Siiro, magacooda iskaga kay wareera. Wadaad labadaa wadaad mid ka mid ah kuwuba dhintay, Ilaahu naxariiste, mid baa baxsaday oo aaday dhinacaya koonfurta oo jira, wadaadka weynaa oo Burco ka baxsaday. Nageeyi iyo Abwaangamadiid iyo rag kalena way baxsadeen. Midda waa meel oo madaxdooda iyo raggooda aqoon-yahaniinta way baxsadaan oo kooxda argagixisada way ku biiraan. Teeda labaad, nimaan Isaaq ahayn loogama ogolo in uu argagixisada uu ka noqdo madax. Ninka ugu sarreeya ee hogaamiya argagixisada waxaa weeye beelaha Isaaq uu kasoo jeeda. Taasna waa shiki kale iyadan oo intuba way idinku shabadaysanta. Sidaa daraaddeed looma ogola nin koonfurta ka imaaday inuu madax ka noqdo. Waxaa loo ogol yahay keliya nin ka imaaday Hargeysa inuu madax ka noqdo. Taasna waa idinku shabadaysanta. Haddiiba laydinka helay baasaboorradii fiisadoodii oo idin soo dhexmarada soo gudbinayseen meesha aad lahaydeen, haddii abwaanadiinnii ay u fakadeen, aqoon-yahanadiinnii hadday meesha ay u fakadeen, idinku haddii aad madax ka tihiin, dee nimanka idinkaa ka shaqeeya, idinkan baa samaysta. Waana ognahay sababta loo sameeyey. Waxay tahay sababtu koonfurtuna inay tih la wareegto iyo balaayo iyo dhibaato ay haysato, qaylido xanuun u hayo oo qaraxa uu dul taagnaado, idinkana nabad aad heshaan, caalamkana aad u sheegtaan in meeshaana ay ka jirto nabad la-aan iyo argagax iyo argagixiso ay ka jirto, waqooyiguna uu nabadi. Laakiin waqooyiyow, rajo yar baad lahayd. Rajadii aad lahayd waa inaad gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood aad gacanta ku hayso oo idinka idinka mid yihiin, laakiin gacan kuma haysaan. Dhulkaas waa tegey. Sidaa daraaddeed saddex gobol oo kalaa soo hadhay. Saddexdaa gobol dowlad bay noqonaysaa, haddana hal reere uu degan yaho, Isaaq la dhaho. Gudabiirsaha laftiisa ee xoog baad ku haysataanoo waxaa weeye qooley qoorqabad biyo kuma cabto, waa nimada xoog ku haysataan ayagana. Haddii maanta Soomaalinimo loo dhaqaaqi lahaa, qofka ugu horreeya Soomaaliya noqon lahaa ee ku biiri lahaa, codayn lahaa, ordi lahaa iyaga ahaan lahaa, laakiin idinkaa ka taagan iridka oo joojinaya. Saas daraaddeed waxaan leenahay reeraha Isaaq, waxaa laydinku malaynaya inaad argagixisada ama Daacish aada la shaqaysaan waa midaas. Midda kale, waxaad sheegataan ood raadinaysaan ictiraaf wax la dhaho, laakiin seed ku helisaan? Kuwa koonfur bay ka qaylihayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya way midoobi doontaa baad ku haysaan, kuwana waxay ka qaylihayaan dhinacaa kale ayagana waxaad leedihiin dowlad baa noqonayna. Marka idinku isku imaada, marka hore is ogolaada. Waraad baad mahadsantihiin. Soomaali maxay.